Fiir, igu soo ordin telefoonka daara commentiyaasha akhri. Ilaa adduunka cadow haddaa yeelato, cadow haddaa yeelato, waxaa waaye nolosha. Waxaan iga gaab.
Abaa, maxaa kugu dhacay? Dadka dhan waxay kuleeyihiin maxaa ku waxay kuleeyihiin inaa ku akhrina commentiga.
Wallaahi I don't know, waxa igu dhacay ma garan karo. Maskaxda ay xanuunaysaa. Waxyaalo badan aa ila soo dersay, su'aalo badan aa ila soo dersay.
Faar faaray dhahayaan istoosiba.
Maantoo kale ani ooyin yaa nolosha waxaa waaye.
Sidee lagu hayaa abaa ay kuleeyihiin gabdhaha way kuusoo duceynaya qaarna.
Waan daalanaya, qalbiga ka daalanahay. Sababto qalbiga uga daalana waxay tahay adigoo Ilaahay uu ku og yahay maanta nolosha aan ku noolahay Soomaali aysan ka qarsoonin, Soomaali aysan ka qarsoonin nolosha aan ku noolahay. Horta cidnana ma dhahaye. Maanta haddii dhib kasta i haayo, guriga hadduu dhinac ka soo gubanayo, Soomaaliya gurigan baan u baahan in la iga saara inaanan dhihin baan ballan ku qaaday. Waa go'aanan ani gaaray.
Fiir abaa, Ilaahay culays kastoo ku haysto fudeed ha kuu badalo. Adduunyada culayska ma lagu waara mogti, waa laga baxaa. Duca waa kaa ku awoodnaa, ducada wax kasta way badashaa, qadartay badashaa mogtay.
Ha murugoonin. Dhibaato markaa dareentay, laba rakaca sunno tuko, way kaa furfurmaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Qalbiga kaa dareemooya, adoo hadlina ku dareemooyaa. Ilaahay waxaa kaaga baryaa maanta u murugootid inay maanta beri oo kale farxadaada ay noqoto insha Allah biidnillaahi kariim. 90-kiina qof waxaa idinka baryaa inaa u duceysiin kaliya. Ducada qofka biniaadanka waxay u tartaa. Seenawey abaayo, dhibka ma lagu waara, ha oynin, iska soo weyse qaado, laba rakaca tuko, Ilaahay is hortaag. Dhibka ku haysto Ilaahay u jeedaa, laakiin Ilaahay addoonka baryo jecel yahay. Ilaahay markaa baryeysid wax kasta waa ku siinaa, culays kastana Ilaahay asaa feedo, asaana keeno. Iska bari Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi. 100-kiina qofoodna u duceeya gabadhan.
Aniga waxaan go'aansaday, go'aankayga anigaa og, waa go'aan ani meel ii yaalo.
Dadkaa meesha kusoo qoraya maxaa kugu dhacay iyo maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhaca maahane. Gabadhan muruga iska haysatay, iska duceeyay, nolosha adduunka iskaga adkaaday. Seenabe, dharka ma ku kala socoayana ba aa gadgadaysay?
Dhar wax iga gadanaya ma laha.
Barbara maxaa ugudaysay?
Dhibaato badan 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 baa haystaan.
Barbara maxaa ugudaysay?
Dhibaato badan aan lasoo halkan lagu soo koobi karin bay haysataa. Mid ninaa ii geystay oo xanuunka maanta anigaa xanuunsanaya, Ilaahay ka soko asaa qayb ka ah.
Abaa barbaraha maxaa boos ugu raadsi weysa? Barbaraha waa laga ganacsadaaye.
Barabarana ma aadin.
Risaaqada markaa lagu hayo ku raadsatay imaaya mugtay, markaa dharka maanta ay haysatid barbaraha dhigatid, waxle un waxle ka faa'iidee. Ilaahay waxaa laga yaabaa nuurka inuu ku saaro mugtay.
Bara waxaas wax iiga weyn ay haystaa ani, waxaas wax iiga weyn baa i haystaa aniga. Barabare iyo Wax iiga weyn baa i haystaa aniga.
Nolosha caadiga guriga. Nolosha guriga mise wax kale?
Gurigan aan degana waan ku xanuunsanahay, yani ilmahayga ma garateen. Waxay ahaataba warka meeshuu ka imaado dhanna wuuba issoo furfurayba. Yaa weligaa qof ku dabagalay wax sarbeeb kugu garaacay, adi sarbeebtina adi ma fahmi weyse.
Laakiin sida wax u jiraan maa noo sheegtid?
Anigu waan daalana, qalbigaan ka daalana. Ilaa xalay baan life ku jira, waagi waa iigu barye.
Xanuunkaa kula qaybsanaa seeri ma noo sheegta abaa oo kor taagnaa oo garab taaganahay.
Markaa walaal haysanin, ehel aa haysanin, qaraabo aad haysanin, ilmahaagana qaraabo ay haysanin, dad ay haysanin, bahal walbo waa u nugushahay, cadow walbana waa u nugushahay, cadow walbana hoostiisaa joogtaa.
See qalbigaa ka xanuunsanaysaa, qalbigaa ka gubanaysaa. Dadka meesha saaran dhan abaa maxaa kugu dhacay ku ooyeen? Waxaa kugu dhacay inaad nala wadaagtaa jeclaa lahayn anaga hadday macquul tahay.
Dhibaatada waxaa waayo su-aasha waxay tahay, Soomaali weyney, su-aasha waxay tahay niga dhacaya balaayo. Waxaa jirtaa maraha qaar ayada ku soo raadsanaysa, adi aan raadsanaynin yah.
Oo fadhigaada kugu imaanayso.
Oo fadhigaada kugu imaanayso. Anigu waxaan in badan baan isku dayay inaan waxay ta aan raadiyo, laakiin kama dambays ayadaa iskeentay, kama dambays ayadaa iskeentay. Dhibaatada waxay tahay marka niig sheegaya, dhibaatada waxay tahay, Soomaaliya, ani shalay miina i baranin, daraadna miina i baranin. Ilaahayna kama baqdiin, Ilaahayna kama cabsatiin, runtana kama hadashiin. Soomaaliyey, yaa waxaan ilagu iqaawayo waa arrinta runta iina sheegaynin. Maalinkaa i barateen, TikTok aa igu barateen, ilaa maanta su-aal walba aan inii sheega waa inaad ka jawaabtiin. Intii ila socotay, intii ila socotay ilaa iyo Kambaala ilaa today, waa inay warka sida saxda ee u sheegto. Aniga been ma laigu baranin, beenna ma igu baran doontiin. Shaashadana ha la garaaco, live goalkana ha la qarxiyo. Ma garateen? Ilaa ani TikTokan isoo tuuraya, ani meeshaan inaan ku nafiso baan u soo galayaa, laakiin aan nafisa hadalka siduu iyo dad ila socdaa jira iyo dad aanan ila soconin baa jirta. Marka waxaa le luqluq marow, luqluq iga tag Nasriina, luqluq marow waxaa Nasriigana maaw iga fariis halkaa, waa xanuunsantahay. Luqluq marow waxaa le laazim laamigaa ku keenayaa, laamiga ayaa ku keenayaa. Qof aad xabiibkaaga mooday, walaalkaa aa mooday, hadduu cadowgaaga noqdo, horta waa dhibaato. Sheerta live goalka lii qarxiyo. Marka Soomaaliya, su-aal baan rabaa inaan i weydiiyo. Inta ila socotay ee intaan hadda ila bilaabaysa sheekada, inta ila socotay, waxaan rabaa inay intay soo qabsadaan ay dhahaan sax waaye, kelmaddaa waa sax, kelmaddaa waa sax inaad dhahdiinaan rabaa. Kutoka Kambala, kutoka Nairobi, asxaabay, waxaa jirtay ani xanuuno badanaan soo maray, xanuuno badan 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 baan soo maray aan la koobaynin. Qofta keliya oo waxaan ahay maanta Nairobi gudaheeda inta isbitaal ay ka tagtay aan la soo koobi karin. Ma garateen? Hadday Nairobi Aqaqaan tahay, Aqaan waa Nairobi isbitaalka ugu weyn. Hadduu yahay South C waa Doctor Xasan. Hadduu yahay kan jaamka ku yaala isha Al Aamiin waa dhakhtar.